Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeri hore waxaa jiray dharararara dharararara. Ila sawira mowqifkan tusaale ah buuggan muhiimka ee aan maanta ka hadlayno. Malaayiin sano ka hor ragga keligood ayaa ku noolaa meeraha Mariikha. Halkaas ayay deganaayeen, noloshooda, dhaqankooda, dabeecad u gooni ah, nolol sumad u tahay adayg, karti, awood, xurguf iyo iskaashi. Micnaha middaas waa nolosha ragga ku nool meeraha Mariikha. Wax dumar la yidhahdana ma ayna aqoonin. Ila sawira mudana Faarax noloshan adduun oo aanan dumar lahayn, shaki la'aan wax dhadhanna ma lahan. Dhinaca kale ee bahda qoraxda, meeraha annaga aan waxara xirka u naqaano Venus Azuhara, waxaa ku noolaa dumarka keliya. Halkaas ayay deganaayeen, dabeecad iyo hab nolol ka duwan midda ragga Mariikha ayay ku noolaayeen. Warna iskama hayaan ragga iyo dumarka ku kala nool labadaas meere. Haddaba maadaama raggu ay dhiiran yihiin, maalin ayay isweydiiyeen: mudanayaal, yaa macshara alfawaarix, micnaha ka warrama haddii aan samayno telescope aan ku aragno meerayaasha noo dhow, waa intaasaan aragna micnaha cid kale oo ku nool, kadibna aan isu tagna, aan isla wada noolan ama aan isfahanaa. Waxay ku aadiyeen waxara xirka, way isu wacdeen, waxay dhaheen: fiiriya, kaalaya, ma aragtaan meerahaas dumar ayaa ku nool, noole noo eg, xoogaan timihiisa naga yara dheer yihiin markii loo fiiriyo, laakiin aan isshabahnaa ku nool meerahaas waxara xirka. Haddaba dhowr bilood kadib raggu waxay isdhaheen, yani sidan xal ma ahan, dumarkaas waa inaan u tagnaa, waa inaan soo aragnaa noolayaashaas ku nool kowkabkaas Azuhara, qaabkaan ugu tegi lahayn, gaadiidka aan raaci lahayn. Reer Mariikh ayaana la dhahaa, noloshanadu waa raadinta xal, noloshanadu waa adayg, noloshanadu isdhiib ma ahan anaga inoo taalla. Kadibna waxay sameeyeen dooma cireed hawli ku socdo, waxay u tageen dumarka ku nool meeraha waxaraxirka. Dumarkaas waxay haystaan micnaha dhaqankooda, yani waxa ay daneeyaan, dabeecadda, isha ay nolosha ku fiirinayaan, isha ay mushkilad markay dhacda ay ku fiirinayaan, way ka duwan tahay midda baha Mariikh. Haddaba dumarkaas si weyn ayay u soo dhoweeyeen raggaas ka imaaday meeraha Mariikha. Waxaana lagu heshiiyey ragga iyo dumarka, micnaha waxay dhaheen: ka warrama haddii aan raadin meero kale oo aan nolol hadda cusub aan ka bilowno, yani adinka Mariikha ka soo taga ka rag ahaan, annagana waxara xirkaan ka soo tegaynaa, aan raadina meel kale oo nolosha ku habboon oo si nabadgelyo ah aan ugu wada noolaano, cidna aysan dhihi karin yani kookabkan annagaa leh, meel aan u wada madax bannaannahay. Waan garanay hagaag. Anaadna ayay dhaheen meere dhul lagu magacaabo dhiidhiid, ku soo dhowaada dhulka. Haddaba sanadyo iyo sanadyo ayay ku noolaayeen barwaaqo iyo bashbash, jacayl, caano, caruur iyo beere ayay ku noolaayeen dhulka. Noloshoodana waxay ahayd mid ya salaama. Sirtuna waa hal shay: reer Mariikh oo ragga ah waxay og yihiin in reer waxaraxir oo dumar ah ay ka duwan yihiin dabeecad ahaan iyo qaabka ay nolosha u arkaan. Sidaas darteed yani way isqadariyaan. Yani ninkan Mariikhiga markuu la hadlayo xaaskiisa waxaraxirka ka soo jeeda, wuxuu ogyahay macnaha qaabka uu u hadlayo hadalkiisa in ay macquulta si kale inay u fahanto. Haddaba muddo kadib tataawala calayhim azaman, yani waxay hilmaameen aslan inuuba farqi u dhexeeyo. Muddo markay dhulka ku noolaayeen waxaa la iska iloobay furuuqdii u dhexaysay. Ninkii shalay markuu xaaskiisa la hadlayo ogaa micnaha in qaabku u fikirayo uu ka duwan yahay sida ay u fikiraysa ayada. Mariikh ayuu asaga ka soo jeedaa, nolol adag. Maanta wuxuu aaminsan yahay micnaha in ay isku mid yihiin, ayadana waxay aaminsan tahay ninkeeda qaabkay u hadlayso yani inuu fahmo. Kadibna uu xaaskiisa ola xisaabtamo sidii inayba Mariikho tahay, inay fahmayso, inay isfahmayaan, in umuuraha yani ayna kala duwanayn. Haddaba kadib hordhacaas buuggan way iska cadday micnaha dabcan waxa uu muujinayo raggu waxay ka soo jeedaan Mariikha, dumarkuna waxay ka soo jeedaan waxaraxirka. Micnaha buugga magaciisa ayaa sidaase, in ragga iyo dumarku ay kala duwan yihiin, isha ay noloshan adduun ku fiirinayaan, farqi inuu u dhexeeyo, in mushkilad markay dhacdo qaabka ay ragga ola tacaamulayaan iyo qaabka ay dumarka ola tacaamulayaan ay kala duwan tahay. Wuxuu ku leeyahay buugga micnaha haddii aad aaminsan tahay in ragga iyo dumarka ay isku mid yihiin, isku si u fikirayaan noloshan adduun, aadan fahmin xiriirka calaaqaadka labada jinsi. Buuggan waa buug caan ah, wax badan aan aragnay. Haddaba maanta bal aan fiirinno, macquul miya talo inaan kala soo baxno qodobo muujinayo ama na tusayo sidaan ula tacaamuli lahayn dhinaca kale. Ragga keliya ma ahan, micnaha sidaad ula tacaamuli lahayd aabbaha, sidaad ula tacaamuli lahayd walaalka, sidaad ula tacaamuli lahayd walaasha, micnaha xiriirka. Waa runtii buug qodobo waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah, aan rajeynaya in wax nagu soo kordhin doonaan. Mar kale waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Caalamkan si guud ahaaneed maanta waa waqtiga ugu furiinka badan, waana waqtiga ugu badan ee bini aadamku uu ka hadlo laguna murmo, yani farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka iyo howlahooda kala duwan. Waagii hore bini aadamku arrinkan wuxuu ahaa mid laga dhammaaday, sidii waxaad moodaa maanta bini aadamku inuuba intaasoo sano gadaal u laabtay, laakiin gadaasha loo laabanaya sidoo kale waa gadaal naga fiicnayd bini aadamka markaa si guud ahaaneed ka hadlayna maanta. Qawaamadii iyo mas-uuliyaddii ragga laga dhigay sidii micnaha arrinku inuu yahay addoonsi, xishoodkii, dhowrsanaantii, karaamadii, ixtiraamkii, dumarnimadii, afgaabnidii dumarka in laga dhigay micnaha wax laga soo gudbay. Mara ku dhega keliya dumarkooda ay xishoodaan. Aniga 24 saac waxaan ka niikin Facebook iyo TikTok, maxaa kaa galay? Maqlidda sinaan xuquuq dumar ayaa keenay micnaha maanta markaan ka hadlayna in raggu mar kale ay ola xisaabtamaan.
Micnaa dumarka sida inuuba rag hor fadhiyo. Markii qoftan ay ku leedahay "Ani kuma maqlaayo, warkaada ma maqlaayo," waa inaad dhahdaa "Okay, kirada guriga bixi." Waa sida micnaha waa muranka ugu badan ee maanta taagan. Buuggan wuxuu ku leeyahay dumarka reer waxraxir markii ay wax cabirayaan, yani ayaga qaabka ay wax u cabiraan ayuu ku leeyahay, shardi maahan inay aamusto ama ay buug ku cabirto. Inta badan waxay ku cabiraan ayuu ku leeyahay buugga ayaa kule oo nin aanan muslim ahayn uu qoray, waxay micnaha u fikiraan ayuu ku leeyahay ama ay ku cabiraan qaab caatifi ah, sida maalan in qoftu ay ka hadasho, inay ka sheekayso xoogaa dhinaca xanta, xoogaa qaylo, xoogaa micnaha boor in ay kiciso markii ay rabto inay wax cabirto. Buuggan dhuuxiisa waa yani qodobo muhiim ayaa noo soo socda. Sidoo kale haddii aad rag tahay, wuxuu ku leeyahay micnaha waxaad ogaataa in markaad dumar aad la tacaamulayso, mudane, aadan ola tacaamulin sidii micnaha saaxiibka mariikha inay kasoo jeedo kale ha ola tacaamulin. Dumarkana sidaasoo kale, adiga markii aad nin la tacaamulayso, ragga noloshooda waa ad adeeg, ragga noloshooda inta badan waa dhab, ha ola tacaamulin ayuu ku leeyahay sidii inaad la micnaha inaad la sheekaysanayso kale saaxiibta kasoo jeedo waxaraxirka. Sidoo kale wuxuu muujinayaa haddii aad u fiirsato yani waxyaabaha ugu degdegsana ku tusaya ragga iyo dumarka inay kala duwan yihiin. Rag maanta haddii ay meel fadhiyaan, ilaa xitaa may ahaadaan dhalinyaro yaryar markaas qaangaaray, waxyaabaha ay daneeyaan, waxyaabaha ay ka sheekaystaan inta badan waa waxyaabo yani karti ama muujinaya xurguf iyo xoog, sida maalan gawaarida, degdega, mustaqbalka sida uu noqon lahaa, xaggii ay ku noolaan lahaa, xaggee ku noolaan lahaayeen, waxyaabahaas ay ka sheekaystaan. Waad aragteen waxyaabaha ragga ay ka sheekaystaan. Halka dhinaca kale dumarka inta badan, shan qof oo dumara maanta haddii ay meel iskugu imaadaan, waa mustaxiil ama waa arrin adag in ay ka sheekaystaan wax mustaqbalka la xiriir, ilaa xitaa may ahaata siyaasiyiin may ahaadaan. Micnaha Ilaahay ee sidaas u abuuray. Shan dumar haddii ay meel iskugu tagaan, waa mustaxiil inay ka sheekaystaan 5 sano kadib Soomaaliya sida ay noqon lahayd, mustaqbalka sida uu noqon lahaa. Waxay ka sheekaystaan waxyaabaha ayaga ay daneeyaan. Hiblaayo waa la furay, wiil ayaa soo doonay midkan, hiblaayo ma ka waran, micnaha waxyaabahaas ayay ka sheekaystaan. Sidaas darteed buug wuxuu kule, fiiriya buugga ayaa kule, adiga ka nin ahaan dumarka micnaha haddii aad la sheekaysanayso isma fahmaysaan, gaar ahaan arrinka mustaqbalka iyo waxyaabaha aad danaysaan, micnaha waad lumaysa ayuu ku leeyahay. Waa inaad sidaas ogaataa. Buugga ayaa ku siinaya naseexadaas. Cinwaankan aan aragna wuxuu ku leeyahay farqi weyn ayaa u dhexeeya ragga iyo dumarka, yani markay mushkilad dhacdo, waana shayga ugu muhiimsan runtii. Wuxuu ku leeyahay buuggan, mushkilad markay dhacdo raggu waxay aadaan maqaayadaha, dumarkana way sheekeeyaan. Wuxuu leeyahay buuggan, mushkilad markay dhacdo farqi weyn ayaa u dhexeeya sida ay raggu ula tacaamulaan oo bah mariikh ah iyo sida ay dumarka ula tacaamulaan oo bah waxraxir ah. Adiga ka Faarax ahaan mariikh ayaad ka soo jeedaa, micnaa noloshaadu waa dhab, oohin ma taqaanid, isdhiib ma taqaanid, xal ma jira ma taqaanid, waan waaye ma taqaanid. Waa inaad xal raadisaa qasab, waa in micnaha xal aad raadisaa. Raggu way isdejiyeen haddaba markay mushkilad dhacdo. Xitaa waxaa macquula sida uu ku leeyahay maqaayadaha ayay aadaan in ninku uu maqaayad iska fariisto, laakiin isagoo xal raadinayo, cidna garab ma weydiisto ilaa uu xaalku ku adkaado. Haddii aad aragta nin aamusan, waxaad ogaataa micnaha inuu xal raadinayo. Micnaha nin reer mariikha markii mushkilad ay soo wajahdo wuxuu isku daya micnaha inuu xal helo, laakiin haddii uu xal waayo wuxuu u bandhigaa mariikhi kale. Saaxiibka ayuu noqon karaa mariikhikaas, wuxuu noqon karaa in adeerka, wuxuu noqon karaa saaxiib, wuxuu noqon karaa aabbaha ayuu noqon karaa, isagoo isleh micnaha xal ayuu raadinayaa. Sidaas darteed mudane halkan waxaad ka fahmaysaa ragga nin ama saaxiibka aad haddii uu mushkilad kuu soo bandhigo, waxaad ogaataa dhab ahaantii xal inuu raadinayo, inuuna micnaha hadal keliya una ahayn. Halka sida buuga uu ku leeyahay dumarku ay ka sheekeeyaan xooga ayna ka badbadiyaan, caatifana ay la socoto. Raggu waxay raadiyeen xal ayuu ku leeyahay, dumarkana mushkiladii dhacday ayay ka sheekeeyaan. Yani waad aragteen mar kale dumarka markay ay wada joogaan inta badan waxay ka sheekaystaan dhacdooyin dhacay iyo mushkilad, macnaa sidaan in mushkiladda naftirkeeda ay ka sheekeeyaan, laakiin xalka kama sheekeeyaan. Buugga ayaa kule. Okay, haddii aan fiirino baha mariikhi ee ragga, yani markuu xaalad ku jiro, xaalad adag markuu ku jiro ninkan mariikhiga ah, yani wuu aamusaa, qof kalena dusha uma saara micnaha mushkiladan asaga haysato. Ragguna waxay jecel yihiin micnaha inay godkooda galaan, inay godkooda dib u galaan. Marwa adiga hadda haddii aad xaas tahay, haddii aad aragtay macnaha ninkaada inuu aamusan yahay oo yani unu kula hadlaynin, qolka uu iska galay, ha u malayn macnaha inuu ku nacay oo mid kale uu soo bartay. Raggu markay dhibaato soo wajahdo way aamusaan marwa. Arrinka cajiibka oo isla sidoo kale buugga uu muujinayo wuxuu ku leeyahay raggu markay godkoodaas ay galaan, qolkooda ay galaan, ayagoo micnaha mushkilad ay haysato ama xal raadinaya ama raba inayna isu muujinin micnaha xaaskooda ama carruurtooda ayna u muujinin mushkilad in ay haysato. Dhinaca kale wuxuu ku leeyahay mixnada taagan dumarku waxay u malaynayaan micnaha ninkan inuuna jeclayn ama inuu ka aamusay. Waana sababta uu ku leeyahay mar kale micnaha inaad fahanto furuuqda u dhexeeya ragga iyo dumarka. Micnaha haddii aad aragto lacalla yani ninkaada inuu sidaas yahay, walaalka uu sidaas yahay, aabbaha uu sidaas yahay, waxaad ogaataa micnaha dabeecada ragga inay sidaas tahay. Annaga ka mariikhiyin ahaan micnaha sidaas inaan nahay, aan kala duwannahay. Mushkilada markay taagan tahay annaga kama sheekayno, wax ma xamanno, waxaan raadinaa xal.
Waan garanay cinwaan gooni ah mar kale, sideed uga fogaan ayuu ku leeyahay muranka, oo uu sii raacinayo weligaa ha murmin, weligaa ha doodin. Wuxuu leeyahay buuggan, mixnadaha ugu adag ee soo mara xiriirka ragga iyo dumarka waa iskhilaafka. Iskhilaaf waa caadi, iskhilaaf wuu dhacaa iskhilaafka, laakiin sababta ugu daran ama waxa ugu daran ee keenaya micnaha inuu yahay waxa ugu xun waa muranka ka dhalanayo, murankaasi isu bedelaya micnaha xaalad cakiran. Muranka halkan wuxuu ku tilmaamaya cadowga koobaad ee xiriirka. Muranka wuxuu ku tilmaamaya sidii aashita oo kale, aashita ruugaysa jacaylka, ayna adag tahay micnaha haddii mar la murmo, yani xaalka sidiisa hore inuu kusoo laabto. Wuxuu ku leeyahay micnaha gabadhan aad jeceshahay, xaaskaada ama ninkaada, maalinkuu muran imaado, maalinkaad murantaan, micnaha wuxuu ku leeyahay jug weyn ayaa idin gaartay. Sababtuna waa hal shay: qoftan kasoo jeeda meeraha waxara xirka, micnaha qaabka u fiirinaysa mushkiladaha waa inay ka sheekaysa, adigana waa inaad aamusto. Marka murankiinaas meelaad iskugu imaanaysaan ma lahan aslan. Wuxuu kusoo celcelinayaa ha murmin, ha murmin. Haddii ay laga maarmaan tahay, ishor fariista si wada micnaha caadi inaad gorfayn kartaan haddii ay macquul tahay. Haddii gorfayntaas arrinku uu ku xalismi waayo, wuxuu ku leeyahay muran xal ma ahan. Sidaas darteed markii wuxuu ku leeyahay micnaha aan wada sheekaysanayno ama qadiyad aan ka wada hadlayno, xaaskaada aad arrin kala hadlaysa ama xitaa qof dumar ah oo xaaladdu ay idinku cakiran tahay, micnaha mid walba waxaa laga raba ayuu ku leeyahay inuu ogaado inuu farqi idiin dhexeeyo, micnaha sida aad nolosha u fiirinaysaan, adiga iyo iyada isku mid ma idiin mudane. Meeshaan asagoo fariin u diraya gaar ahaan lamaanayaasha cusub ee mar aana fogeyn isguursaday ama guurkooda waqti badan uuna kasoo wareegin, wuxuu ku leeyahay jacaylka keliya ha isku hadlayn. Dabcan shakila-aan waana wada aragnaa ama waan aragnay, micnaha markii guur uu dhaco kale, sanadka ugu horreeya, bilaha ugu horreeyo, weli waxaa jiro yani dabkii jacaylka, weli waa la isjecelya, waa la isqadariyaa, gacaliso gacaliya ayaa taagan. Laakiin muddo markay kasoo wareegto, jacaylkaas micnaha meeshuu ka baxaya. Haddii badiil kale aanan la helina, waxaa imaanaya in la isnaco, lagu kala tago. Wuxuu ku leeyahay waa inaad ogaatay micnaha jacaylkaas inuu dhimanayo, lagaana rabo micnaha badiilkii wixii meeshiisa geli lahaa si guurkaas micnaha guurkaas una u dumin inaad hesho. Yani fiiri, xitaa Ilaahay kuma una tilmaamay micnaha isjacayl, wuxuu ku tilmaamay mawadda wa raxma. Haddaba buuggan sidoo kale wuxuu ku leeyahay yani jacaylkaas markii dabcan muddo ay kasoo wareegatay meesha uu ka baxayo, waxaa imaanaya micnaha sida guurkaas uu usii jiri lahaa in yani ay imaado qof walba inuu ogaado. Dabcan shaki la'aan raggana mariiqa kama imaan, dumarkana ee yani waa un shay muujinaya keliya in ragga dumarka ay kala duwan yihiin. Micnaha uu ogo ayuu ku leeyahay xaaskaadaas 2 sano markaad isqabtaan oo kale, 3 sano markaad isqabtaan oo kale, jacaylkaas ilaa heer uu meesha ka baxo kale, micnaha jacaylka aad qiyaasi kartaan uu meesha ka baxo. Wuxuu yidhi waxaad ku bedeshaa ogaansho inaad adaga mariiqa ka soo jeedo, ayadana ay Zuhara waxaar xirka ka soo jeedo, oo markaad wada hadlaysaan aad u fiirisa micnaha shardi inaynan hadalkaada inay fahanto, mid walbana uu og yahay micnaha in la kala duwan yahay caqliyadda, sidaan waxaan soo sharaxnay. Dabcan arrinka u fiirsashada wuxuu ku leeyahay micnaha mid walba haddii uu og yahay ragga dumarka micnaha inaan kala duwannahay, ragga ay og yihiin sidaa dumarkana ay og yihiin, aslan xal degdeg ayaa imaanaya oo qoftan dumarka ninkeeda markii mushkilad uu ku jiro, markuu xaaladaas uu ku jiro, ay qadarinaysa ayuu ku leeyahay micnaha inay aamusto, maadaama sidaan sheegnay reer mariiqoo ragga ah ay aamuska jecel yihiin markii mushkilad ay taagan tahay. Shay kaloo markaan aan dumarka keliya ku saabsanayn, ragga dhan muujinaya, micnaha adiga haddii aad wiilkaada la tacaamulayso, ood aabba tahay, haddii yani walaalka, saaxiibka, waxaad ogaataa calaamadaha ragga ay leeyihin waxaa ka mid ah nin walba oo naga mid wuxuu jecelay micnaha in uu dareemo inuu muhiim yahay. Maalinka ninkan aad ka soo qaaddo inuusan jirin, inuuna waxba ahayn, yani wuxuu ku leeyahay ama xaas ha ahaado, zawj ha ahaado ama aabba ha ahaado, haddii aad u muujisan nin rag ah micnaha inuuna waxba ahayn, waxay ka dhigan tahay ama ninkaas wuxuu gelaya xaalad yani wax niyad uuna u hayn inuu waxba sameeyo, micnaha adiga dhinacaada ku aadan. Maanta haddii ay jirto qof dumar xaasa, ninkeeda ay u muujiso micnaha inuuna waxba ahayn, wuxuu ku leeyahay ninkaas noloshiisa waxay isu bedelaysaa caajis iyo yani niyadiisa intii muddo waxaa gelaysa macnaha inuuna waxba ahayn. Mar kale meeshan wuxuu ku leeyahay ragga waxyaabaha dila waa inaad u muujiso ninkaas, ilaa mu ahaado wiil yar, xitaa carruurta yaryarka ah, inaad u muujisa inuuna waxba ahayn, inuuna yani wax una samayn kara aysan jirin, wax uu ka soo baxay aysan jirin. Walaa ana waan xasuustaa yani waagaan yaraa 10 sano kale kelmadihii la dhihi jiray ilaa hadda waan xasuustaa. Haddii lagu dhaho micnaha waxaa tahay ma lahan, ilaa hadda ma iloobaysid, maskaxdaada ayay ku yani sida inay maskaxdaada ku qorantao kale, sababta waxaa tahay kaa'in mariikhi, yani noloshaada ayaa sidaas ahmiyad adduunkan, micnaha noloshaada adiga kanin ahaan waa dagaal joogta ah. Waxaan ula jeeda micnaha xorguf joogta ah. Laakiin maalinkii laguu muujiyo aslan inaadan waxba ahayn, waxay ka dhigan tahay ama waxaad isu muujinaysaa yani dagaalkaas hubkaada inaad kala baxdo. Dhinaca kale dumarka reer waxara xir, waxaan sheegnay macnaha ragga in waxyaabaha keenaya qofkan inuu dhiiranaada ay tahay micnaha in uu loo muujiyo ama uu muhiim yahay. Dumarka dhinaca kale wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku tilmaamaya halkan sidii mawjada badda oo kale jacaylka. Mar walba qoftan dumarkaad u muujiso micnaha inaad jeceshahay, mar walba ay kuleeyahay micnaha aad u muujiso markale jacayl, mar walba oo ay meesha ugu sarreysa gaarto, mar walba oo ay wuxuu ku leeyahay si wanaagsan kula tacaamusho. Gaar ahaan dabcan halkan wuxuu ka hadlay xiriirka labada isqabo.
Sababta keentay mu'alifkan qoraagan inuu buugan qoro waa mushkilad asaga soo martay. Waxa uu nala wadaageen macnaha waa tijaabo dhab ah in muddo uu ku noolaa xaalad muran qoysa, kadibna uu isweydiiyey micnaha talo maxaa keenaya in xaaskaada markaad si u hadasho ay si kale u fahanto, adiga hadalka qaabka ula jeedan ilaa heer aadan fahmi karin. Kadibna uu isweydiiyey, micnaha uu qodobo badan qoray. Buuggan dabcan 90-aadka ayaa la qoray, waana buug ilaa hadda caane, laakiin maanta galbeedka yani waad aragteen xaaladda uu wajahayo. Ugu yaraan waagaas micnaha xaalku sidaan ma ahayn. Kadibna uu isweydiiyey micnaha raadinta xal. Kadibna sida uu leeyahay xalkaas ayaan helay, aan ogaaday micnaha aniga qaabkan u fikiraya, qaabka ragga dhan ay u fikiraan. Saaxiibadii uu waraysi ka qaaday, uu weydiiyey, kadibna uu ku dabaqay yani sida uu xaaskiisa ula tacaamulayo. Kadibna uu ogaaday, yani uu arkay in umuuruhu ay hagaageen oo xaaskiisa yani haddii uu ogyahay in ayada ay ka duwan tahay qaabka u fikirayso, qaabka asagu nolosha uu aaminsan yahay, micnaha haddii uu ka duulayo farqi inuu udhexeeyo, wuxuu kale wax walba caadi ayay noqonayaan. Mar kale gunaanadka, mar kale mudanayaal iyo marweyn, gunaanadka buuggan yani waxaad ogaataan adiga ka gaar ahaan yani dhallinyarada hadda guursanayo, wallahi ani ma rabo maanta qof guursada inuu furiin la kulmo. Shayga keliya micnaha buuggan uu nala wadaagay, anigana aan idinla wadaagay, waa micnaha inaad ogaataan farqigaas u dhexeeyo, inaad ogaataan raggu waxa ay daneeyaan, inaad ogaataan micnaha ahmiyadda ninkan inuu micnaha qawaam gurigiisa ka yahay, in aanan lagula murmin. Guriga waxaad ku tilmaami karta micnaha dowlad yar, guriga dowlad ayaa lagu tilmaami karaa. Ninkan waa mas-uulkii ugu sarreeyey. Qofta dumarkan waxaad ku tilmaami karta micnaha wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, wasiirad inay tahay. Haddaba macquul maahan micnaha adigoo wasiir arrimaha gudaha ah 24 saac micnaha inaad kula murmayso madaxweynaha ama boqorka wixii uu samayn lahaa, siduu guriga oola tacaamuli lahaa, meeshii loo guuri lahaa, waxa ku habboon, micnaha maslaxada gurigan ay asagaa yaqaano. Maalinka aad soo faragashato gurigaas meesha uu u socdo, mustaqbalka wax uu noqon doono, maalinkaas waxaa bilaabanaya muran iyo yani sida arrinku inaad fallaaga tahay oo kale, micnaha fallaago hubaysan inaad tahay oo kale. Adigana sidoo kale kanin ahaan waxaad ogaataa xaaskaada qaabkay u fikirayso inuu ka duwan yahay sida adiga aad u fikirayso. Buuggan raggu waxay ka soo jeedaan Mariikha, dumarkuna waxay ka soo jeedaan Azuhra. Waa xaraxirka intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Hinshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.